Iminkana waxaa nala jooga Haabiil Cabdiraxmaan. Soo dhowo walaal. Su-aasha ugu horeysa uu barnaamijka warbaahinta Muuminkaab Islamic Media ay ku weydiinaysaa waxa weeye, kulan khayr labana ku kulanay caawa
Jaabir.
Masjid Jaabir. Qur-aanka dadku way soo jeclaanayaan, dadku dadkeenu berigii hore sidii ay ku haayeen kuma aha. Annaguna waxaan doonaynaa inaan dhiirigelino da'yarta Soomaalida ah ama reer Somaliland oo qur-aankii aan ku dhiirigelino oo bulshada usii baahino. Marka ujeedadeeda ugu weyn waxa weeyaan inaanu aayaadka qur-aanka kariimka codka macaan ku akhriyso ay iyaguna aada usii jeclaadaan barashadiisa iyo mataqaanaa xifdintiisa oo dee waajibna ah. Quraada qur-aanka akhrida, ama Soomaali ha ahaadaan ama Carab ha ahaadaan, Soomaalida waxa uga caansan Cabdirashiid Cali Suufi. Maadaama ay wada wanaagsan yihiin oo aad dhammaantood wada jeceshahay sidaan dareemayo, haddana mid cid gaaraad laga yaaba inaad codkooda kusii raaxaysato markaad dhegeysanayso, laba saddex ka mid ah.
Marka hore aad baan idiin salaamaya idinkii warbaahinta Muuminkaab. Culimada quraadu horta markay Soomaali timaado, sheekhan maanta isle waad ugu jecelahay, maaragtay tilaawaadkiisa aad baan u dhegeystaa. Waa sheekheena weyne Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, xafidahu Allah waracah. Haddii ay tagto culimada maaragtay caalamkana, culimada aan aadka u taageero markaas aan aadkooda codkooda u dhegeysta waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Ayuub raximahullah oo isagu dhintay, iyo Sheekh Cali Jaabir isaguna sidoo kale raximahullah. Culimadaasaan aad iyo aad u jecelahay inaan dhegeysto oo mar walba taqliidiyo, tilaawaadkoodana aad ugu raaxaysta.
Ta adigu aad ku akhrida inta badan ma mid aad sheekh gaara ku dayataa mise waxa weeye mid adiga ku gaara?
Way jiraan marka qaar culimada qaar aan taqliidiya, laakiin ta aan anigu ku akhriya waa ta Ilaahay subxaana watacaala ay siiyey. Saasaanan maaragtay aad u jeclaysanaya inaan weliba tada ku akhriyo, anoo culimadana markaa badankooda iyagana dhegeysta, iskuna day marba inaan taqliidiyo.
Maasha Allah. Taada in yar ka mid ah aayadda Qur-aan kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
صدق الله.
Sadaqa Allah cadiim. Fariinta u dambaysa aan ku siinaya waxa weeye, maadaama waktigu uu ina eryanayo, dhalinyarada kula midka ah ee aan jaaniska u helin inay qur-aanka sidan oo kale u xifdiyaan ama meelo kale oo aan habboonaynba ku fogan, maxaad fariin u diri lahayd?
Fariintan u diri lahaa waxay tahay inaynu Ilaahay subxaana watacaala intu marka hore ka cabsano, laakiin tawfiiqda Ilahay subxana watacaala ayaa haya, laakiin aynu ku dadaalno wixii aakhriya adduunkeeda ina anfacaya oo aynu usoo jeesano qur-aanka Ilahay tabaaraka watacaala. Dadku badanka waxay rabaan waa adiga qur-aanku, laakiin qur-aanku ma adka. Qur-aanka in waqti lagu bixiyo oo maaragtay juhdi dadaal badan lagu dadaal dheeraada lagu bixiyo.